Kollayba waxaa la rajaynaya un aqoon-yahan Soomaaliyeed inay noqotaan. Aqoon-yahankuna runtii wuxuu aqoon-yahan yahay markuu Rabbigiina yaqaano, aakhiro wuxuu ku badbaadayana yaqaano, adduunkana uu isbeddel ka samayn karayo. Waxaa muhima inay horrayso qofku diintiisa inuu barto. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, annagu waxaan u nimi inaanu mawaad kale oo ama art ama natural sciences ama wixii la mid ah inaanu dhiganno. Yes, inaad dhigataan weeyaan, laakiin waxaa ka sii muhiimsan nin weynoo shahaado sito waysadu ka qaldantay, ama nin weynoo shahaado sito oo salaaddu waa si xila adag, ama nin weynoo shahaado sito oo tawxiidkiisu galabgalabuu yahay. Doqonnimo ka weyne ma jirto. Maxaa wax u barataa? Yaa ka jawaabaya? Maxaa jaamacadda u joogtaa? Ya si kale aan idin jawaabo, si kale aan idin weydiiyo. Qofka cimrigiisu intanaynu naqaano in caloosha hooyadii uu ku jiraa, uu ka yimaadaa, bannaanku uu xoogaa joogaa 50, 60, 70 sannadood, waa dhintaa, xabaal buu galaa, mudduu ku jiraa, waa la soo saarayaa, qiyaamuu imanayaa, janno iyo naar baa ka dambaysa. Socankaa ma aha? Life spankaagu waa intaa. Life spankaaga intaa leeg qayb qorshaheeda adigu shaqo kuma lihid. Qaybta hore shaqo kuma lihid. Wixii markaad soo qaagaadho ka dambeeya ayaad tijaabinaysaa inaad qorshayso. Ma waxbarashadiinna waxay ku qorshaysantahay markaa life spanka haysataan inta yare ka hadhay? 20, 30 baa hadda joogtaan, ilaa 30 jirka waxbaa la baranayaa, first 10 yearska experience baa la raadinayaa. 40 jir marka la gaadhaa baa shaqada rasmigaa la gelayaa, 20 sano meelahaasaa la shaqaynayaa, kadibna pension baa la gelayaa. Soo intaa maaha? Marka 30 sannadoodoo cimrigaaga ka mida waxaad u bixinaysaa miyaa, ama 40 sannadoodoo cimrigaaga ka mida 20 yearska dambe saad u noolaan lahayd? Nolosha inta kale maxaa kuu qorshaa markaa? Mise inta kale waa calallaahi, insha Allah wixii Alla ka dhigaa unbay noqon doontaa. Odaydii Soomaaliyeed baa waxay odhan jireen, inankaa farhunguridaa lagu daray bay odhan jireen. Waxa waddaan oo dhami waa farhunguri. Facultieska maxaa u kala doorataa? Maalan inaad facultyka dooranayso, mostly inta ugu badan ardadu facultyka waxay ku doortaan marketka, suuqa dhaqaalaha lagu doortaa. Hadduu la yidhaahdo computer science-ka markiiba shaqaa la helaya, dhammaantiin computer science ba gelaysaan. Socankaa maaha? Haddii le maxaa dadku medicineka u jecel yihiin? Medicineka inta badan waxaa loo jecelyahay waxa weeyaan waa shaqada keliya ee meel kastoo dunida la tago mostly shaqa lagu helo, waayo meel kasta bini aadam bukaa taagan. Socankaa maaha? Meel kastoo aad dunida tagto qof bini aadam oo bukaa taagan. Sababta loo doortaa inta badan waxa weeyaan hungurigeedaa musallam ah. Waxay u badan tahay inaad shaqo waayin. Waxay u badan tahay more than 80% or 90% markaad ka soo baxdo inaad shaqo helaysaa bay u badan tahay. That's why dadku uu isugu cidhiidhiyaa, qolada facultyka haysataan ay u qaaligareeyaan ama ay cidhiidhi uga dhigaan facultieska kale, maadaama furasku 50-50 yihiin, waxaa laga yaabaa in cid waliba geli karto. Idan waxaan idin leeyahay, aqoonta hunguriga laguma qiimeeyo. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa anfaca, anfac dunawiya, anfaca aakhiraba kay leedahay. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa bini aadamka maxay ku soo kordhin karaysaa, maxay ka beddeli karaysaa, maxay tari karaysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa dadkaaga maxay kuu qabanaysaa, maxay u taraysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa aakhiradaada maxay ka taraysaa, aakhiradaada maxay ka taraysaa. Idan waxaa habboon waxaa adduunya aakhiraba wax ka taraa kow ee isbeddel sameeya waa qof mu'mina. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika hee alxaq. Cidda og wixii Alle xaggiisa ka yimi inuu xaq yahay.
Miyuu la mid yahay baa la yidhi kaman huwa acma,